Guuleysta, bismillahi raxmaan raxiim, guuleysta.
Tooda bada saxaafadda waa salaamadii salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mudan ra-iisul wasaare, saake waa subax kale oo ka mid ah subaxyada ee horumarinta caasimadda oo mashaariicda horumarineed ee caasimadda ka socda ay mid ka mid a halkan ka fushay. Runtii aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta halkaan noogu dhagax dhigtay dib u dhiska waddada dheer ee Buluxubey. Waddadan waxay maaragtay, ra-iisul wasaare, ay maaragtay gaaraysaa 1 kilomitir 890 mitir, yacni 2 kilomitir oo 100 dhiman waaye. Inteeda badan aad bay u burburtay. Waxaan markaan dowladda hoose oo Muqdisho oo mar walba ku howlgelayso tilmaamayaasha heer qaran ee ku xusan qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda dan qaran, waxay xil iska saartay inay waddadan dib u dhisto iyo dhammaan waddooyinka caasimadda si uu isu socodka gaadiidka dadweynahan u sahlanaado, isla markaana ay u soo noqoto bilicda caasimadda. Waddadan waxay ka mid ahayd waddooyinka aada u burbursan oo runtii caqabad weyn ku ahaa isu socodka gaadiidka iyo bulshada, caqabad weyn ku ahaa ganacsiga. Xilliga roobka haddii la gaaro, halkaan ilaa meesha muuqata dhan biyaa fadhiisanayay. Qorshaan u dejinnay, shirkadda Kulmiya ayaa maaragtay dhisayso, waxaana 100% maalgelinayso dowladda hoose ee Xamar. Canshuurtii dadka aan ka qaadno ayaan annagoo tilmaamahaaga fulinayno iyo tilmaamaha madaxweynaha ayaan waddadan ku dhisaynaa. Sidoo kale waxaa dhismahayso waddadii kal hore dhagax dhigto gebageba ah, debka tii shaqaalaha Zoobaa dhammaatay, buundooyinkaa dhammaaday, Banaadiraa dhismayso iyo maxaan ku dhilaa dhammaan waddooyinkii Shangaani, Nasiib Buunta, Kaxda. Waxaan rabnaa mar dhow, mudan ra-iisul wasaare, inaan degmooyinka dhinacan xiga iyo kuwa bartamaha intaan ka gudubno, 30-kii warshadaha aanoo dhagax dhigtay xadhigga nooga jarta rajaynaynaa sanadka cusub markay dhammaadaan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo maamulka caasimadda Xamar ee tooska ah. Kadib waxaan rabnaa inaan jidka warshadaha u tallaabno. Mudan ra-iisul wasaare, munaasabadan kelimadda rasmiga waxaa iskale ra-isul wasaaraha xukuumadda oo aan ugu mahad celihayno inuu waqtigiisa qaaliga ah, mashquulkiisa oo halkaan noogu imaaday si uu noogu dhax dhigo. Asagaana ku soo dhaweynaya. Mudan ra-isul wasaare, soo dhawow.
Jidkaan ka soo maray runtii nin baa aagagaan fadhin jiray oo anigu halkan aan deganaan jiray. Markaa waxaana u shaqa tegi jiray, maxaan ku dhahaa, Dharkaynley. Marka in fara badan meeshan aan mari jiray subaxii. Marka waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Aflo iyo tiimkiisaa meeshan deganaan jiray. Marka isbaaro adag baa taallay oo khatar ah, laakiin Ilaahay amarkiisa anigu ereyada dadka degan oo xaafadda iska maraa ayaan iska ahaan jiray. Marka waxaan xusuustaa xilli aan dad ka sii daaya xataa anugu, war dadka maxaa ka rabtaa? Laakiin markay igu darnayd waxay ahayd laba mar bay ahayd oo mar waxaan xusuustaa ay ayagii baa iskhilaafay. Marka baabuur baan meesha noogu yimid basa. Baabuurkii markaan kornay bay iskhilaafeen. Midna qorigu gadaal kala istaagay, midna horuu kala istaagay. Marka wayna iskhilaafsan yihiin. Mid wuxuu leeyahay waad soconaysaa, midna wuxuu leeyahay ma soconaysid. Labadii qorina way furan yihiin. Marka baabuurkii markii dambe yarkii waday wuu iska tawakulay. Hal mar buu wuxuu u dhaqaaqay si xowla dhinaca Zoobe ugu dhaqaaqay. Marka xabado badan baa nagu furay. Baabuurkana wiil baa kor ka saarnaa oo xabad watay qori, asna waxbuu xabadihii riday. Marka aadna waa u dhuubnaa, dadkii baa igu dul seexday. Marka waxaan ku jiray dadkii ay neefta ku dhegtay markuu baabuurka istaagay, meesha lagu dejiyey neefta ku dhegtaan ku jiray. Marka taas mar bay ahayd. Marna marka iskuulka Jabuuti la dhaafo, waxoogaa masaajidkii weynaa agtiisa guri ah oo danwadaaga ka yar sukaysa ayay qolo reer wada jirihi markaa ayay isbaara dhigteen oo shoobaraa, laakiin ay ku jirto shoobaraa la socota. Marka waxaan xasuustaa annagoo soconna, dadka waa la fiirinayaa, inta ragga ah ciddii loo baahdo guri meeshana lagu leexiyaa. Marka gurigii la leexinayay dadkii lagu leexiyaan ku jiray, laakiin haddana waan iska agmaray, layma arag Ilaahay amarkiis. Ninkii ila socday waxaa leeyahay guriga ku leexo, anigana wuxuu dhahay ninka kanba uu iska dhaafa, iska dhaafaa adu ku leexo, anigana waa la iska kiisii daayay. Marka waxyaaba badan aan ka soo marnay runtii. Maanta inaan inagoo dawlad ah Oo laamiye dhisanayna oo magaaladii xataa aad loo garanayno is wada bedeshay runtii, oo qofkii hadda anigoo kale aad ba uma garanayo oo is wada bedeshay. Uu maxaan ku dhahaa aan halkan joogno waa Ilaahay mahadii.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.